Warbaahinta Carabta ayaa markii ugu horeysay xog sir ah oo aqoonsiga Somaliland ku saabsan bannaanka keentay iyo wadamada markaasi sida weyn dabada uga riixaya. Waxaana warbaahinta Carabtu ay sheegeen markii ugu horeysay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay tahay dowladda ugu horeysa ee naf iyo maal ku bixinaysa sidii markaasi Somaliland loo aqoonsan lahaa, Maraykankana markaasi ay ka dhaadhicinayso. Imaaraadka Carabta ayaa lagu tilmaamay inuu yahay saaxiib weyn oo ay Somaliland leedahay, saaxiibtinimaduna ay soo bilaabantay kadib markii uu maal gashaday dekedda Berbera. Imaaraadka Carabtu waxa uu saameyn ku leeyahay Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay, waxaana arrinta markaasi sare u kaca aqoonsiga Somaliland ee danaynta Maraykanka iyo wadamada reer Yuruba ay noqotay mid soo ifbaxday marba mar ka dambeysa kadib markii uu soo cagdhigtay Somaliland, taas oo horumaro kala gedisan oo dhanka markaasi dekedda Berberaha uu ka sameeyey. Waxaana la sheegay in markaasi shirkado waaweyn iyo maalgashiyaal caalami ah ay kusoo waajahan yihiin Somaliland oo Imaaraadka u dhashay, kuwaas oo gebi ahaanba doonaya in markaasi dekedda Berbera iyo guud ahaan madaarkaba ay mar kale dib u maalgashadaan, sidoo kalena gudaha Somaliland ay galaangal ku yeeshaan, gaar ahaan in ay soo saaraan macdanta markaasi Somaliland ay hodanka ku tahay iyo sidoo kale dhaqaalaha kala gedisan ee markaasi waxyaabaha ay hodanka ku tahay in Somaliland lagu maalgashado. Taasina waa qasdiga koowaad ee Imaaraadka Carabtu waqti xaadirkan uga gun leeyahay in uu kaga faa'iideysto xidhiidhka u dhexeeya Imaaraadka iyo Somaliland. Waxaana arrintaasi ay keentay in markaasi Maraykankana uu ka dhaadhiciyo in macdano qaali ah oo markaasi mustaqbalka adduunyada u wanaagsan ay Somaliland qani ku tahay, taasina in aan looga horeyn Maraykanka uu waajib yahay, maadaama wadamada China iyo Turkiga ay awood markaasi ku yeesheen qaaradda Afrika ayna kaga horeeyaan dhanka tartanka Maraykanka. Maraykankana fursad ay hadda u tahay in markaasi uu soo dego dekedda Berbera, maalgashina uu ku sameeyo Somaliland, taasina ay tahay mid waqti xaadirkan fursad u ah, maadaama Maraykanka uu la xifaaltamayo wadamada Turki, China, kuwaas oo hadda u muuqda in gacanta ay ku dhigeen qaaradda Afrika badankeeda. Waxaana Maraykanka uu yahay mid markaasi tilmaamay in arrinta ugu muhiimsan ay tahay in fadhi uu ku yeesho Somaliland, maadaama badda cas ay tahay meelaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi Maraykanka u mara ay tahay in dantiisa halkaasi laga ilaaliyo. Somalilandna ay muhiim u tahay in aqoonsi ay hesho, Imaaraadkana isagana uu uga faa'iideysto in wax soo saarka gudaha Somaliland, haddii ay noqoto macdanta iyo shidaalka iyo waxyaabaha kala gedisan ee Somaliland qaniga ay ku tahay, in uu maalgeliyo oo lasoo saaro. Maqaalka markaasi ay qoreen warbaahinta Carabta ayna kaga hadleen markaasi xiriirka u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Somaliland ee markaasi sanadadii ugu dambeysay lasoo dhaafay sare u kacayay ayaa lagu tilmaamay tani fursad inay tahay soona dedejinaysa aqoonsiga Somaliland, taas oo ku aadan Maraykanka waqti xaadirkan inuu yahay midka qorshihiisa koowaad uu yahay in Somaliland uu saxeexa ku duugo sidii uu aqoonsan lahaa. Horena mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka qaarkood ay uga dhawaajiyeen aqoonsiga Somaliland in uu muhiim u yahay geyiga iyo qaaradda Afrika, maadaama bogcadda istiraatiijiyadda ah ay Somaliland ku taalo ay tahay midka ugu muhiimsan ee waqti xaadirkan loo baahan yahay in looga faa'iideysto. Waxaana muuqataa dhowaan markii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu tegey gudaha magaalada Berbera in markii ugu horreysay uu ka dhawaajiyey in maalqabeeno iyo sidoo kale wadamada caalamka, gaar ahaan Carabta iyo Imaaraadku, ay aada u danaynayaan inay soo degaan magaalada Berbera.